Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadeel dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadaan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiyo kooban. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa si adag uga hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ceryaan ee gobolkaasi Sanaag. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u joojisay 1252 kaalmo shaqaale oo la waayay dadkii ku qornaa liiska shaqaalaha. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta su-aalo weydiiyey guddida qandaraasyada qaranka, iyaga oo guddidaasina hor yimiday golaha guurtida Somaliland. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka shirkadaha oo golaha guurtidu dib ugu soo celiyey, waxaana xogayaha golaha wakiiladu mudanayaasha uga hor akhriyey go'aamo baarlamanka hore ay u soo saareen. Daawadalintaas waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagiyo faahfaahsan. Wasiirada xanaanada xoolaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ceryaan ee gobolkaasi Sanaag.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa si wada jira uga hadlay shaqaaqada sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee saaka ka dhacday deegaanka Ceryaan ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana labada wasiir ay si isku mida uga dhawaajiyeen in xukuumadda Somaliland ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo khatar ku ah nabadgelyada iyo ammaanka shacbiga Somaliland iyo gobolka Sanaagba. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa isagu ugu horeynba ka hadlay shaqaaqada ka dhacday deegaanka Ceryaan ee koonfurta degmada Ceerigaabo.
Marka hore, dhammaan dadweynaha reer Sanaag waxaan u dirayaa tacsi guud ahaantoodba shilka ka dhacay saaka magaalada Ceryaan ee ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waa ayaan daro, iyadoo tii hore Ceelafweyn loo fadhiyo, Somaliland oo dhamme ay soo gurmatay, in maanta macno darro mid cusub uga bilaabmo. Cid kastoo arrintaa ku jirtay, falalkaa wax ka geysatay, ku lug lahayd, ka talisay, waxay dowladdu diyaaru tahay in ay gacan bira wax kaga qabato. Waxaanuu sheegayna inaanaan maanta xukuumad ahaan dib dambe cidna aanaan uga dulqaadanaynin gaboodfallada ka dhacaya gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u bilaabantay shaqaaqada deegaanka Ceryaan iyo tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland ka qaadi doonto cidda le mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacday deegaankaasi.
Maanta tii Ceelafweyn baa loo fadhiyaa, Somaliland oo dhan baa joogta. Taasaa la doonaya in lasoo dhammeeyo, in isla tii lala eegtay oo mid kale la sameeyey. Ceeryaha waxaan ka dhacayna horeyso iyo dambaysaba wax loo siman yahay maaha. Cid baa dee ku suntan, cidda ku suntan de waa cid la garanayo, maaha dhacdo dhex taalla dadka meesha wada degan. Labada jeerba, tii hore iyo tan dambeba, sumadeedu cid bay raacsan tahay. Ciddii wax samaysay ka mas-uulka ahaydna waa la heli doonaa insha Allah, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u joojisay 1252 kaalmo shaqaale oo la waayay dadkii ku qornaa liiska shaqaalaha. Sida warkaasina inoogu hayso Mune Ibraahim Dhakhtar.
Hay-adda shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay dib u habaynta shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay wasiirka horumarinta maaliyadda tirada wejiga koowaad laga joojinayo mushaharka iyo gunooyinka dadkii ku mushahar qaadanayay oo lagu soo waayay diiwaangelintii dhowaan ay samaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu, kuwaas oo ku jiray jadwalka mushahar bixinta. Waa kan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo arintaasi faahfaahinaya.
Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejinno liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doonno, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn, liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa? Ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa? Macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno.
U baahnaa buu ahaa baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay maray la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252 kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota anigoo hayo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ka aqbalay liiska lagu soo wareejiyey ee shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu yidhi:
Bahda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madaxda kale ee komishineerada ahba, shaqo aada baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aa qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aa samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay, waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka. Qalabka dadkaa sameeya, lacagta dadkaa sameeya, dhismayaasha iyo horumarka la wada hiigsanayo dadka ayaa sameeya. Marka aada iyo aad ama hay-adda shaqaalaha ee dowladda iyo ciddii inaga taageertay in aynu sameyno barnaamijkan dib u habeynta ah ee Baanka Adduunka horkacayo iyo ciddii soo caawisayba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay aada u xoojin doontaa, haddii Alla idmo, wada shaqaynta. Waxaan fulin doonaa xogtii aad noo soo gudbiseen, go-aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su-aalo weydiiday guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo hor yimiday golaha guurtida, sidoo warkaasina inoogu faahfaahinayo Xamse Qurbaani.
Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland fadhigan ay maanta yeesheen waxaa hor yimiday guddida qandaraasyada qaranka, iyadoo maalmahanba ay goloweynaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka doodayeen xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal uga soo jeediyey goloweynaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, isagoona ka waramay shaqada ay qaranka u hayaan guddida qandaraasyada qaranku.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta idin hor nimaadno annagoo shaqadii naloo igmaday aynu ka wada xaajoonayno. Sidaad la socotaan, guddida qandaraasyada qaranku way cusub yihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa in xeerkan iyo kii hore la iswaafajiyo. Waxaan iyagana aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo baarlamanka oo ku dhiiraday inay xeer u sameeyaan. Guurtadana iyadana waan u mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay hawl baaxad leh ayaana sugaysaa. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelahay inaad noo dedejisaan si aan shaqadaanu haynaa ayna nooga baylanin xeerka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlayay goloweynaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay waxyaabaha u baahan in laga bedelo xeerka guddida qandaraasyada qaranka, isagoona sheegay in goloweynuhu uu ka gudan doono waajibaadkiisa.
Guddida qandaraasyada waxaynu ugu yeedhnay xeerka markii ay ka doodeen 22 mudane ayaa ka dooday. Waxaa ka soo baxday oo ka muuqatay in loo baahan yahay meelo badan oo madmadow ku jiro, hadday tahay ereybixinta terminology-ga iyo haddii ay tahay qaybo isku soo noqnoqonaya. Waxaa laga maarmaan noqotay in loo yeelo guddiga qandaraasyada si ay faahfaahin uga bixiyaan meelaha mugdigu uu ku jiro oo ay mudanayaashu taataabteen.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciidi Jaamac Cali, ayaa beeniyey hadallo ay qoreen warbaahinta qaar, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha golaha guurtidu uu ku maqan yahay bil fasax ah, islamarkaana aanay jirin wax iscasilaad ah oo ku salaysan guddoomiyaha golaha guurtida.
Waxaan aad iyo aada uga xunahay warbaahinta qaarkood Waxa ay had iyo goor ku soo bandhigaan warbaahinta warar aanay hubsan oo aan saliya raad toona lahayn. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha golaha guurtidu golaha wuxuu kaga maqan yahay fasax bil ah ayuu ka qaatay golaha oo uu golaha kaga maqan yahay. Wax iscasilaada iyo wax goluhu ka tegayaa midna ma jirto.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka shirkadaha oo golaha guurtidu dib ugu soo celiyey, waxaana xogayaha golaha wakiiladu mudanayaasha uga hor akhriyey go'aamo baarlamanku hore ay u soo saareen, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax oo fadhigaasi guddoominayay ayaa ka hadlay hadalhaynta bulshada Somaliland ee cidda xaqa u leh inay ka qayb galaan shirarka Soomaaliya.
Waxaa soo galay wadaweyne, waxaa laga kulmay Farmaajo, shacabkii xeerkii hore jiray iyo waxbedelkaynu ku samaynay ee go'aankii golaha ay ku fasaxnay inay ka xukuumaddu ay fadhiyada ka qayb geli karto hadday dan u arkaan, iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka Somaliland. Markaa shacabkii xogaa confusion ku dhacay, xeerkii hore waa la ilaabo, 2003 soo baxay, go'aanku soo baxay.
Dhinaca kale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa fadhiga golaha wakiilada waxa uu mudanayaasha uga akhriyey laba go'aan gole oo ka soo baxay baarlamaanka Somaliland kuna taariikhaysan 2003-dii iyo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey qodobo ka mida isla go'aankaasi sanadkii 2012-kii, kaasi oo ku saabsanaa in cid allaale ciddii ku abtirsata ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad, shacbi, afraad, ururo amaba axsaab, NGO-yada, aqoon-yahanada, madax dhaqameedka, suugaanyahanada iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qayb geli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagaga hadlayo hindisayaasha Soomaaliya amaba iyagu isku dhanba.
Laba, in cid allaale ciddii ku abtirsata Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gasha shirar ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta sida qowl, ficil iyo qoraalba kaga qayb gasha wadahadallada Soomaaliya ee qodobka koowaad tilmaamayo loo aqoonsanayo dambiile khiyaamo qaran, taasoo ay waajib ku tahay dhammaanba hay'adaha ku shaqada leh inay hor keenaan maxkamadda awoodda u leh, iyadoo la raacayo xeerarka uu tilmaamayo dastuurka ee qodobka 130aad farqadiisa shanaad. Saddex, gaadiidka cid dhul iyo badba ee loo adeegsado ama qaada howlgalkaas waxaa laga qaadayaa ruqsadda sharciga ee ganacsiga ah ama tagaaraaneed. Afar, waxaa lagula dhaqmayaa xeerkan cid allaala ciddii isku dayda ama abuurta ururo bulsho ama nooc kasta oo urur rayidka ah oo u shaqeeya sidii Somaliland loo majaxaabin lahaa. Shan, waxaa ka reeban dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, tan xukuumadda iyo tan madaxa bannaanba, inay baahiyaan wararka iyo macluumaad lid ku ah lidiga ku ah waxna loogu dhimayo ama lagu wiiqayo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharci ahaan ka jira saddex gole qaran oo keliya, sida uu ku tilmaamay dastuurka qaranka. Sidaa awgeed waxaa reeban in cidina sheegato golo kale ama sheegato gole aan ahayn kuwa dastuuriga tilmaamaya, waxaana lagu fulin doonaa tallaabooyinka sharci ee u yaalla sheegasho waxaan ahayn. Toddoba, qofka loo qabtay inuu ku kacay qodobada kor ku xusan waxaa la cafin karaa oo keliya xukun maxkamadeed kadib. Qofkii loo qabto inuu ku kacay qodobkan kor ku xusan waxaa la cafin karaa oo keliya xukun maxkamadeed kadib. Go'aankan waxaa lagu meel mariyey cod u qaadistii baarlamaanka oo ay oggolaadeen 84 mudane, halka ay ka diideen laba mudane, laba mudane ka aamusan, iyadoo tirada kooramku uu ahaa 88. Dhaqangalka qodobkan waxaa loo adeegsaday sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 130aad firqadiisa shanaad. Alaamahadle waxaa saxeexay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Siciid Jaamac Cali, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Dhinaca kale waxaa saxeexay Cilmi Xirsi Cali, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, ahaa kusimaha guddoomiyaha, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, xogiyihii guud ee golaha wakiilada. Qodobkii kaabistaan ku samaynay, kaabis baan ka samaynay, laba qodob baa kaabis laga sameeyey. Wax ka bedel iyo kaabis go'aanadii baarlamaanka 11-kii bishii tobnaad 2003-dii amendment baa lagu sameeyey. Markuu arkay qodobka 9aad faqradiisa koowaad, qodobka 90aad faqradiisa toddobaad, qodobka 38aad faqradiisa lixaad xarafkiisa raa. Markuu arkay wadatashyada iyo talada qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la sameeyey saddexda xisbi qaran, ururada iyo ururada cusub ee siyaasadda, madax dhaqameedyada, culimada iyo aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu tixgeliyey kulankii mudanayaasha labada gole iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya iyo xog warankii wasiirka arrimaha dibadda ee fadhigii labada gole, wuxuu go'aamiyey: 1, in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London. 2, in xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanayno jiritaanka iyo madaxbanaanida qarannimada Jamhuuriyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa goobjoog ahaa fadhigaas 109 mudane, waxaana ogolaaday 101 mudane, waxaa diiday 4 mudane, way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Allah mahadle. Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye golaha wakiilada, Cabdilaahi Ibraahim Habane, xogayihii guurtida, Sheekh Axmed Nuux Furre, guddoomiyihii ku-xigeenka, iyo Cabdisaaq Sadayaal. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kalena mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa ay ansixiyeen islamarkaana ay celiyeen qodobo ka mid ah xeerka shirkadaha, kadib markii mudanayaasha golaha guurtada Somaliland ay wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyeen, islamarkaana ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa si rasmiya uga socda halkaasi, iyada oo saakana ay gudagaleen garnaqii labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexaysay. Waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba ergooyinkii iyo qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay shirkaasi inay ka soo qayb galaan. Shir guddoonka ergooyinka nabadeed ayaa waxa ay ku wargeliyeen labada dhinac in ay bilaabi doonaan isla maanta garnaqsigii labada dhinac, halkaasi oo si habsamiya ay u soo gebagabeeyeen hawsha garnaqa ah wejigeeda koowaad. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal ayaa ka hadlay furitaankii shirka.
Dooddu waa inay dood islaam noqoto, waa inay ka dhar tiran tahay aflagaado shakhsi iyo mid beeleed. Labadaba waa in labada dhinacba ay ka dhar tiran yihiin. Waa in meesha laga saaro wax kasta oo aan doodda ku jirin oo usluubka iyo akhlaaqda islaamka iyo anshaxiisaba ka baxsan.
Maanta xaajada halkaa aan u fadhinay ee ahayd shalay qoraalkeegu uu soo dhammaaday, dhaarteedu uu soo dhammaaday, go'aanka iyagu waxa weeye in hadda dacwaddii la bilaabo, hadda in dacwaddii in la bilaabo, mudducalaygiina mudducigiina diyaargaroobo, mudducalaygiina diyaargaroobo. Arrintu halkaasay gobo ku tahay. Waxa weeye dacwadda dhexdeeda marka ay socoto, ciddii ay ku baxdo ee arrintaasi ay ku ambabaxdo waa la keenayaa, dacwaddaa soo gelisa waa la keenayaa, gartaa soo gelisa waa la keenayaa. Laakiin go'aanka iyagu waxa weeye oo biyo kama dhibcaana oon loo kala kacaynin saacadda imkaan joogna, haddii la idhaahdo Ilahay naga aqbale, dacwaddii baa la qaadayaa.
Gebagabadii waxaa shir guddoonku ay ku wargeliyeen dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee ergooyinka ahaa iyo labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba in hawshu ay si fiican ku dhammaatay marka la eego garnaqsiga labada dhinac. Waxa kale oo ay tilmaameen in hawshu halkaasi ay ka sii socon doonto, islamarkaasina ay tahay arrin lagu farxo in labada dhinacba si niyad wanaag ah oo sharaf iyo maamuus uu ku dheehan yahay in ay u garnaqsadaan. Geesta kale, shir guddoonka ergooyinka nabadeed waxa ay baaq nabadeed u direen laba beelood oo diriri ay ku dhex martay deegaanka loo yaqaano Ceeryaan, halkaasi oo ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana dhammaanba ergooyinka iyo shirguddoonkuba ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, islamarkaasina waxa ay tilmaameen inaan loo baahnayn dhibaato iyo dhiig dambe oo daata.
Waxaanu jecellahay inaanu dadka reer Somaliland U sheegno in meesha Ceeryaan la yidhaa saaka dagaal koobani ka dhacay, dad ku dhinteen sida ay nagu soo gaadheen. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan bulshada inaannu shirgodoon ahaan iyo erge ahaanba ka xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay, kuna baaqayno baaq nabadeed oo aannu u soo jeedinayno beelaha ay shaqaaqadu dhex martay ee dhibtu ay kala gaadhay.
Arrinta maanta ka dhacday meesha la yidhaahdo Ceeryaan oo saakan subax munaasabad salaad subax ka dhacday, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan u tacsanaynaa ciddii wax ku noqotay. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Xukuumadda saaka waan iska aragnay oo iyaduna si buuxda ayay ciidamada ugu dirtay iyo wasiiraduba. Waxaan leenahay arrintaa iyada aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay halkaa ka dhacday.
Anigoo ku hadlaya ama anagoo ku hadlayna dhammaan ergadii iyo shirgudoonkii shirkii Ceel Afweyn ee nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah, maanta si fiican buu noogu bilaabmay. Doodihii baa dhacay, si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayaa loo dooday. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi lafaha gurxaragana ha ka tegin, sidii aanu doonayna hawshuu socotaa, waa nabadgelya weeye. Baaqa hadda aanu jeedinaynaa waxaa weeye hawshaa yare maanta dhacday, xukuumadduna si wanaagsan oo waxa weeye qiimale ayay uga howlgashay. Ergadii iyo guurtidii iyo ningarboodkiina waxa weeye xaajada waxa weeye doorkii ay kulahaayeen bay ka qaateen.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Mashruuca biyo balaadhinta ee magaalada Cerigaabo ayaa meel gabagabaa maraya, sidoo warkaasina inoogu faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warama magaaladaasi Cerigaabo, Cabdiqaadir Kabaweyne.
Mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Ceerigaabo ayaa maraya meel gabagaba ah, waxaana maanta magaalada Ceerigaabo laga daafuray tijaabada mashruucaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo hay-adda UNICEF. Mashruucan oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha ee Somtrack ayaa waxaa munaasabadii tijaabada kasoo qaybgalay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Master Philip oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somtrack iyo weliba farsamo yaqaanada gacanta ku haya mashruucaasi biyo ballaarinta.
Mashruucii biyo ballaarinta Ceerigaabo oo hadda mid muddaaba la sugayey oo maanta testigiisii maanta halkan loo wada joogo, hay-adda UNICEF mashruuca fulisay, Master Philip iyo maayarkii. Insha Allah maanta waa testigii biyaha un inay biyihii mashruucii sidiisii u fulay unbaa la tijaabinayaa. Si fiican bay noogu dhammaaday, waa aragtaan biyihii connectionkii unbaa u hadhay, waa testigii wakaa guul buu ku dhammaaday insha Allahu tacaala. Kafarkii unbaa u hadhay mashruuca ceelka oo isagoona aanu doonayn markaan biyahan la tijaabiyo inaanu saarno wiigaga soo socdana insha Allah uu gebagababi doonaa.
This is a project that is being supported by UNICEF and our friends from the European Union. They are the ones who have generously donated funds which have supported this project. We are here today to do the testing of the piping system.
Maanta waxaa la sheergareeyey mashruuca biyo ballaarinta oo ay ku hawlanaayeen UNICEF, wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha iyo dowladda hoose Ceergaabo. Taraygii baa marka maanta lagu jiraa. Sida arkaysaan waa kuwa taraygii biyihii soconaya, si fiican buu naajax u yahay. Waxaan rajaynaynaa 3 wiig gudahood in insha Allahu la furo mashruuca oo uu ku dhammaystirmo. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa, aadna baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo hay-adda UNICEF.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee gobolka Maroodijeex, sida uu warkaasina inoogu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Xafladan labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo cududa shaqaalaha, howlwadeennada gobolka ee caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta xilka wareejinaysa oo uu ugu horreeyay isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, mudane Cabdi Xuseen Cali, iyo saraakiishii la shaqaynaysay ayaa ka warramay wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen, waxaana ay la dardaarmeen maamulka cusub ee lagu bedelay. Sidoo kale, isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex ayaa isaguna madashan hadalla ka jeediyey. Mas-uuliyiinta xafladan kasoo qayb gashay iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka hadlay xafladan ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii.
Qofba maalin buu meel soo gaadhsiinayaa. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa madaxii hore, isduwii hore gobolka iyo madaxii PHC-ga, hawshii muddadii aan wada shaqaynayna ay soo qabteen, odaytinimadoodii, sidii ay u shaqaynayeen, sida ay shaqaalaha kale ula shaqeeyaan ay la shaqeeyaan. Wax cabasho ah oo gobolka Maroodi Jeex nooga imanaysay intii aanu joognay oo xal nooga baahnayd may jirin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo xilka u kala wareejinayay labadan mas-uul ayaa ereyadii uu xafladda ka jeediyey isaguna waxaa ka mid ahaa.
Arrinka ugu weyne ka maamul ahaan aanu dhiirigelinayna waa inaanu cadaaladda shaqaalaha ilaalino wasaaradda horumarinta caafimaadka, inaan la isku dul noolaanin, inaan qofna laba mushahar qaadanin iyadoo kuwii kale aan waxba haynin, inaad adiguna arrinkaa siyaasadda ku shaqayso oo shaqaalaha aad u tegi doontay gobolka ka duwan gasha MCH-da kale fog ka shaqeynaya inaad u cadaalad samayso. Kaadi baa lagu odhanayaa. Marka cadaaladda waa kugu dardaaraya in Ilaahay kugu sugo. Daacadnimo badan bay kusoo shaqeeyeen, dhaganugeyl iyo wada socod dhow oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka maamulka sare kula shaqeynayeen bay kusoo shaqeeyeen. Intaaba marag baanu ka ahayn. Sidoo kale waxaan marag ka ahayn runtii oo aan halkan ka caddeynaya muddada ay joogeen inay waxyaalo badan oo maamul oo caqabadaha oo jiray ay xaliyeen muddada 7da bilood ee aan la joognay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa bilihii u dambeeyey ku howlanayd dardargelinta adeegyada wasaaraddaasi ay bixiso iyo kor u qaadka awoodda shaqaalaha caafimaadka ee dalka.
Deegaanka Sayle Galbeed ayaa la gaadhsiiyey deeqo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaankaasi, sida uu warkaasina mar kale inoogu faahfaahinayo Xamse Qurbaani.
Dad muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa deeqo oo soo gaadhsiiyey deegaanka Saylo Galbeed oo ka mid a gobolka Maroodi Jeex. Deeqdaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool deegaankaasi ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeqo isugu jira boco, timir iyo qarbadyada biyaha loogu talagalay si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaankaasi ku nool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Koosaar Maxamed oo ah dadka loo soo wakiishay deeqdani inay gaadhsiiyaan dadka ku nool deegaanka Saylo Galbeed.
Walaalayaal, halkan maanta waxaanu joognaa Saylo Galbeed. Saylo Galbeed waxa weeye waxaa yare ay u soo direen qolooyinkeennaa jooga qurbaha, way ku mahadsan yihiin oo haddii beydinkeeda leeyahay Ilaahay halkay ka soo saareen subxaanahu wa tacaala Ilaahay wax khayr laha ugu bedelo waxa ay wanaagsan ay sameeyeen. Waayo rasuulkuna muu yaraysan sadaqadda, sadaqaddu ma yaro. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni ittaquu naara bishiqi tamar buu yidhi. Yacni sidaasuu rasuulkeennuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaa awgeed iyagana waynu u mahadnaqaynaa, inaanay noqon intani intii ugu horraysay ay noo wadaanna Ilaahay waynu ka rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Saylo Galbeed, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay in ay soo gaadhsiiyaan deeqdan.
Waxaa magacaygu weeyaan Cumar Caawiye oo ah deegaanka Saylo Galbeed. Nimankaa noo keenay mucaawinadaa ee ka keenay qurbaha way mahadsan yihiin, way ku fiican yihiin. Xagga beeraha inay wax nooga qabtaan waa u baahannahay.
Waxaan ahayd tuulihii Saylo Galbeed. Deeqdaa walaalahaya loo keeneen ay dadkooda abaaruhu ku dhaceen ku soo xusuusteen way ku mahadsan yihiin.
Waa Cabdi Ibraahim Qalinle, waxaanay deegaanka Saylo Galbeed. Deeqdaa walaalahayaa noo keeneen aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin, waanaan ducaynaa. Wixii halkii Ilaahay ay ka soo saareenna Ilaahay wax barakale inuu geliyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Taakulayn dambena waanu u baahannahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Caynabana waxaa lagu qabtay barnaamij wacyigelineed oo bulshada loogu baaqayo ilaalinta nabadgelyada.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu soo bandhigay bandhig suugaaneed dhinaca wacyigelinta nabadgelyada ah. Bandhigan suugaaneed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxa dhaqanka ee gobolka Saraar Maxamed Xuseen Jaamac iyo qaar ka mid a abwaaninta waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay madaxa dhaqanka Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac, Abwaan Toosiye.
Oo ka warramay muhiimadda ay usoo qabanqaabiyeen bandhig suugaaneedkan ay bulshada kaga wacyigelinayaan adkeynta nabadgelyada.
Abwaanintii iska kaashanaysay iyo wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta wuxuu ku saabsanaa qabyaaladda iyo wacyigelin qabyaaladda iyo seerayaasha iyo waxyaalaha iminka xaaladaha iminka inagana haystay, bal sidaynu u fahno macnaha iyo miisaaniyadda iyo xigmadda aynu isku wacyigelinaynaa ee midhaha halkan ku jira ay xambaarsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi gabayo iyo suugaan kala duwan oo ku tacalluqda wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo adkeynta nabadgelyada halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah abwaaninta kala duwan ee gobolka Saraar.
Dowladdeenna wanaagsan ee ina daadihinaysa ee dalkii oo dhan xoraysay ee askartii dalacday, rigaggii la dalbay ee xaraaddii durtay, madaxweynaha diiran aan doqoniino lahayn, wasiirada aan kala daad, wasiirada aan duul hebel iyo kala daadad lahayn, Ilaahuw dembigooda iyo dunuubtooda la dha.
Nimankii hantideenna ninba jeex xogob geystay ee maalin ninba goox uu qayb qaatay.
Halkana wax si ka noqdeen, halkana wax si ka noqdeen, halkana wax ka qaldan yihiin. Bal yaa isay horta dadkan waxa ka dhex shaqaynaya waxay.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa abwaaninta gobolka Saraar uga mahadnaqay bandhig suugaaneedkan ballaadhan oo uu tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay guud ahaanba bulshaweynta kala duwan. Waxaana uu tilmaamay in lasii wado munaasabadaha noocan oo kale ah ee bulshada lagaga wacyigelinayo laguna dhiirinayo siday uga shaqayn lahaayeen wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waynu qaadanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducadii ay halkaa Carabiyo inooga tiriyeen inuu Ilaahay inoo aqbalo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waxyaabahan dhacaya aafaadka ah iyo dadkan laysku diray inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Farriin fiican bay direen abwaanadu oo ay bari iyo galbeed iyo koonfurba u kala direen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhubato oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warramay xaaladda deegaankaasi Dhubato, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo baahiya aasaasiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waxa weeye Maxamuud Yaasiin Cabsiye. Waa Dhubato halkan aynu joognaa, qadiimigii Dhubato ee hore. Iminka halkan aynu joognaa waa jeelkii maxaabiista ahaa, maxaabiista fudud baa halkan lagu xeli jiray. Waa dunsan yahay hadda, waa kan dayrkiisii. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii militariga ahayd kadib lama imanin. Annaga community ahaan ama deegaanka ama guddi ahaan waxaa annagu aanu badbaadinay oo uu jeelkii wuu nabad qabaa, meeshii guryihiisii iyo nidaamkiisii iyo dayrkiisii waa aragtaan. Ma garanaysa haddii aan la idhaahdo dhagaxiisii wax laga qaaday ma leh, ma garanaysa, waa taallaa. Waayo haddana dee waxyaaba badan baa jira, dee balligii way u baahan yihiin, waxa kaloo ay u baahan yihiin riiggii waa u baahannahay. Xaggaa sidaa weeye, ma garanaysaa. Qorshaha kale magaalada usii daran waa caafimaadka, caafimaad ma leh.
Biyo la'aan, xanaano la'aan, caafimaad la'aan, intaba waxaanu doonaynaa in naloo qabto oo dabadeeto aanu dee dadweynaha ka mid ahaano. Ceelka iyagu wuu aasan yahay, biyuhuna waa nagu qaliil, wax allaaliya waxaanu haynaa ma jirto.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Dhubato.
Hogaamiyayaasha dalalka Sacuudiga iyo Eritrea ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga.
Madaxweynaha dalka Eritrea Masar Isaias Afwerki oo boqosho rasmiga ku jooga magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta kulan la yeeshay boqorka dalkaasi Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Caadil Aljubayr. Kulanka Isaias Afwerki uu la yeeshay madaxda dalka Sacuudiga waxaa ku wehelinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda Cismaan Saalax iyo saraakiil kale, iyadoo halkaasi ay ku heshiiyeen xoojinta xidhiidhka dhinac kasta ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo Eritrea ay ka wada hadleen arrinta amniga Badda Cas iyo guud ahaanba gobolka, iyadoo Sacuudiga uu ka dalbaday Eritrea inay ka taageerto Sacuudiga sidii nabad iyo xasilooni ay uga dhaqangeli lahayd dalka Yemen.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah daawadalintaasina waxaa inooga eeg warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado warkan warka xiga. Aniga iyo intay gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.